Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegeystayaasha qiimiga ee qaayaha mudan ee hawada naga dhegeysanayo. Halkani waa Codka Soomaalida Finland, SSM, oo goorahan oo kale barta internetka aad kala socotaan, islamarkaana aanu idinku soo gudbino wararkii ugu dambeeyey viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Dalka Finland oo hadda xaalad adag ku jira ayaa waxaa, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga THL, waxay shaaca ka qaaday in maanta laga helay viruska corona 353 qof oo hor leh dalkan Finland, taasoo ahayd tiro uu maalmahanba ku socday virusku oo kor usii soconaysay. Waxaana tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ee Finland haatan ay maraysaa 22,289 qof. Isku darka guud waxaa viruska laga helay 64 magaalo. Meelaha ugu badan ee laga helayana waxaa weli ah Helsinki iyo gobolkan Uusimaa oo caasimada iyo hareeraheeda oo laga helay 182 xaaladood oo hor leh, waaxda caafimaadka ee Pirkanmaa oo laga helay 31 xaaladood oo hor leh, iyo waaxda caafimaadka Päijät-Häme oo 29 qof laga helay. Magaalooyinkana sidan soo socota ayaa looga kala helay viruska: Helsinki 92 qof, Vantaa 37 qof, Espoo 36 qof, Lahti 25 qof, Tampere 18 qof, Jyväskylä 17 qof, Oulu 15 qof, Joensuu 10 qof, Turku 8 qof, Alajärvi 6 qof, Lempäälä 4 qof, Kuopio, Hamina, Porvoo, Tuusula, Parkano, Kouvola min 3 qof ayaa laga helay. Waxaa isbitaalka ugu jira daryeel ahaan xanuunka dartiis 120, sida ay sheegtay hay-adda THL, kuwaasoo 15 ka mida ay ku jiraan qeybta xaaladda aadka u daran. Sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga, tirada dhimashada ee dadka u dhinta viruska awgiina waxa ay Finland marayaan 384. Iyadoo xaaladda faafista viruska corona ee caasimadda iyo hareeraheeda ay si aada uga soo darayso, ayaa maanta duqa magaalada Helsinki waxa uu sheegay in xadeemihii hore loogu soo rogay caasimadda iyo hareeraheeda lasii adkeyn doono kadib markii xaaladdu ay kasoo reen weyday. Duqa magaalada Helsinki Jan Vapaavuori ayaa shir jaraa'id oo uu maanta qabtay ku sheegay in arrimaha la xiriira xadimaha cusub ee lagu soo rogayo magaalada caasimadda ee Helsinki iyo hareeraheeda go-aanka arrinkaas ku saabsan hadda la diyaarinayo. Toddobaadkan dabayaaqadiisa ayaa si cad loo qeexi doonaa, buu yidhi, meelaha sida gaarka ah xayiraaddu u taabanayso iyo waqtigaba. Goobaha guud ee magaalooyinka sida maktabadaha, hoolalka dabaasha, kuwa isboortiga ayaa gebi ahaanba la doonayaa in la xiro. Diidmadanna waxa ay khusaysaa dhammaanba goobaha guud ee la isugu yimaado, marka laga soo reebo goobaha adeegyada caafimaadka iyo arrimaha bulshada. Waxaa sidoo kale lasoo jeediyay in la xiro goobaha gaarka ah. Munaasabadaha guud ayaa gebi ahaanba la joojiyay in la qabanqaabiyo, halkii haatan laga ogolaa in tiro yar oo 20 la isugu yimaado. Dugsiyada sare iyo macadyada xirfadaha waxaa waxbarashadoodii gebi ahaanba loo wareejinayaa dhanka internetka ah. Dugsiyada hoose iyo xanaanooyinkanu sidoodii caadiga ahayd ayay ku soconayaan. Arrinkan waxaa si rasmi ah Khamiista go-aan uga gaari doona kooxda isku duwidda arrimaha corona, taasi oo ay ka qayb yihiin wakiilo ka kala socda magaalooyinka Helsinki, Espoo, Vantaa, waaxda maamul goboleedka iyo isbitaalka caafimaadka jaamacadda ee HUS. Diidmadan cusub ee lasoo saaray waxa ay sidoo kale khusaysaa magaalooyinka Espoo iyo Vantaa. Duqa magaalada Helsinki Jan Vapaavuori ayaa si kulul uga falceliyey su-aal la weydiiyey oo ahayd in gobolka Uusimaa uu ka gaabiyey tillaabooyinkii loo baahnaa ee looga hortagi lahaa viruska corona iyo in kale. Waxaana uu duqa magaaladu ku jawaabay: "Ma ogolaanayo eedeynta iyo dhaliisha noocaasa ee ah inaan tallaabooyinka la daahnay. Si aan isbedbedel lahayn ayaan u raacaynay hagista ay soo saareeyeen golaha wasiirada. Toddobaad walbana waxaa howlahan aanu kala hadlaynay," buu yidhi, "khubarada ugu wanaagsan ee arrimahan ku takhasustay. Waxaanan sidoo kale arrinkan isku aragti ka ahayn xeeldheerayaasha hay-adda nolol wanaagga ee caafimaadka ee THL." Jawaabta hadalkan ayaa daba taagnayd hadal tusaale ahaan ay ra-iisul wasaaraha dalka Sanna Marin iyo wasiirkeeda arrimaha qoyska ee adeegyada asaasiga ah Krista Kiuru ay labaduba hore u sheegeen oo ahayd inay habboonayd in mar hore xadiimaha lasii adkeeyo. Sida uu Vapaavuori sheegay, go-aamo ka adag kuwii jiray oo hore u jiray looma gaarin, waayo, buu yidhi, ma aanay jirin xaalad keenaysa in arrinkaa la qaato, mana ahayn mid waafaqsan mabaadi'da golaha wasiirada ee ku aadanaa xaaladda cudurkan safmarka ah. Waana in la xasuustaa, buu yidhi, saameynta aan wanaagsanayn ee ay go'aamadan xadaynta ah ku yeelan karaan Isagoo tilmaamay Vapaavuori saameynta arrimo bulsho iyo midda dhaqaale ee ka dhalan karta go'aamadaasi. Markii la weydiiyey Vapaavuori talada la xiriirta sidii bilowga sanadka nabad iyo caafimaad loogu gaari lahaa, waxaa duqa magaalada uu bixiyey jawaab cad oo gaaban oo ahayd: "Joojiya wada xiriirka iyo isdhexgalka bulshada." Saacad kadib shirkaasi jaraa'id ayay ra-iisul wasaaraha dalka Sanna Marin barteeda Twitterka mahadcelin usoo dhigtay Vapaavuori, madaxa isbitaalka jaamacadda Helsinki Juha Tuominen iyo madaxda magaalooyinka Espoo iyo Vantaa, iyadoo uga mahad celisay xadeymahan cusub ee looga hortagayo faafista viruska corona. Waxaana ay sheegtay in haatan xadeymuhu ay yihiin kuwo xaaladda ku filan. Waxaana Marin ay sheegtay in haatan ay tahay waqtigii ugu dambeeyey ee si dhaqso ah wax looga qaban karo xaaladda viruska corona ee kasii daraysa ee caasimadda iyo hareeraheeda. Magaalada Espoo ayaa soo saartay barnaamij loogu magacdaray Badbaadi Espoo oo ku bixi doona luqadaha kala duwan, kuwaasi oo loogu talagalay in ay wacyigelin u noqdaan bulshooyinka luqadaha kala duwan ku hadla ee ku nool Espoo iyo daafaheeda. Barnaamijkaasi oo loogu magacdaray Badbaadi Espoo waxaa ugu horeyn hadal soo dhoweyna ka jeedinaya duqa magaalada Espoo Jukka Mäkelä, waxaana barnaamijkaasi garwadeen ka ahaa Siciid Aadan Kaarshe oo ah xeeldheere ka shaqeeya magaalada Espoo. Barnaamijkaasi oo lagu wareystay dad khubaro ku ah dhinaca arrimaha caafimaadka iyo sidoo kale xeeldheerayaal arrinkan ku takhasusay ayaa hawshiisa ugu horeysa waxa uu soo bixi doonaa toddobaadyada soo socota, iyadoo baraha bulshada lagu faafin doono. Magaalada Espoo ayaa noqonaysa magaaladii ugu horeysa ee qaada tallaabo noocaasa oo samaysa barnaamijyo wacyigelin oo loogu talagalay bulshada ku dhaqan ee luqadaha kala duwan ku hadasha, xilli xanuunka safmarkaa ee viruska corona uu aada caalamka fara kulul ugu hayo, islamarkaana haatan dalkan Finland, gaar ahaan caasimadda iyo hareeraheeda, uu si aada ugu soo batay, taasi oo keentay xukuumaddu in ay haatan tallaabooyin ka adag kuwii hore ay qaado. Haatanna wararka caalamka. Dalka Sweden ayaa sidoo kale maanta laga dhaqangeliyey qodob diidmo aada u weyna oo dhaqangeli doona, kaasi oo ku saabsan in aanay kulmi karin wax ka badan sideed qof munaasabadaha guud iyo goobaha la isugu yimaado. Sida dowladda Sweden ay sheegtay, diidmadani ma aha tala soo jeedin iyo hagis midna, laakiin waxa ay dowladdu tiri waa mid sharciga ku salaysan. Iskuullada iyo maqaayadaha ayaa sidoodii u furnaan doona, laakiin maqaaxyaha waxaa loo ogol yahay halkii miise weynba inay isugu iman karaan oo keliya sideed qof. Isu imaatinka xadaynta lagu soo rogay ayaa laga reebay arrimaha la xiriira aasitaanka meydka ee dhanka diiniga ah, kuwaasi oo loo ogolaaday in 20 qof ugu badnaan ay halkii janaase kasoo qaybgeli karaan. Goobaha guud ee la isugu yimaado iyo shirarka ayaa la ogol yahay 300 oo qof, laakiin shuruudda ku xiran ayaa waxa ay tahay in qof walba uu haysto kursi uu ku fadhiisto, islamarkaana laba qof ee kasta ay u dhexayso kala fogaanshihii ama masaafadii ammaanka ah ee 2da mitir. Waxaa kaloo sidoo kale lagu xiray shuruudda ah in goobtaasi hawsha lagu qabanayo ay ka taxadarayso ammaanka xagga caafimaadka ee dadka halkaa isugu yimid. Dalka Sweden oo xaaladda faafista fayrusku ee baryahan aada uga soo daraysay ayaa Jimcihii kadib waxaa lagu soo waramay in ay fayruska laga helay 17,265 qof. Sidoo kale waxaa Jimcihii kadib ilaa iyo haatan dhimashadu ay maraysaa 94 qof. Xaaladaha faafista fayruska ayaa maalmihii ugu dambeeyay Sweden kasoo daraysay, iyadoo si aada cirka ugu socotay, waxaana la sheegay in Sweden oo tirada dadkeedu ay tahay 10 milyan oo qof, ilaa iyo iminka dadka laga helay viruska corona ay gaarayaan 225,000 oo qof, dhimashaduna waxa ay maraysaa 6,500. Madaxa hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga dalkaasi Sweden, Anders Tegnell, ayaa waxa uu sheegay in xaaladda Sweden haatan ay tahay mid khatar ah, waxaana uu yidhi maalinba maalinka ka dambeysa tirada dadka laga helayo waa ay sii badanaysaa, waxaana haatan xanuunku aada moodaa inuu ku faafayo, buu yidhi, wadanka oo dhan. Dalkaasi Australia wararka ka imanaya ayaa sheegaya in shirkadda diyaaradaha ee dalkaasi Qantas Airways ay sheegtay in ay duulimaadyadeeda caadiga ah dadka musaafiriinta ee raacaya ka dalbi doonto shahaadada tallaalka viruska corona kadib marka uu tallaalkaasi soo baxo oo la helo. Shirkadaasi Qantas waa shirkadii ugu horeysay ee duulimaadyada weyneed ee arrinkaasi ku dhawaaqda, iyadoo la filayo in shirkado badan oo kalena ay dabageli doonaan.
Sidoo kale, saameynta uu ku leeyahay viruska corona dhinaca dhaqaalaha oo aada usii kordhaysa ayaa shirkadda ugu weyn adduunka ee soo saarta gacmo gashiga rabarka ka samaysan ee la yidhaahdo Top Glove ayaa la sheegay in qeyb ka mid a shirkadeeda oo ku taala Malaysia ay xirayso kadib markii shaqaalihii shirkadda uu ku dhacay viruska corona. Ilaa iyo 2000 oo shaqaalaha in ka badan oo shirkadda ka shaqaynayay ayaa la sheegay in xanuunkaasi corona uu ku dhacay. Shirkadaasi ayaa ahayd afar meelood oo meel halka laga soo saaro gacmaha rabarka ka samaysan ama gacmogashiga rabarka ka samaysan, kuwaasi oo aada loo isticmaalayay xilligan caalamka uu ruxay viruska corona. Dalka Polandna wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan in haatan dalkaasi Poland laga helay 9 xaaladood oo viruska corona ah oo laga dhex helay xerooyinka lagu xanaaneeyo xayawaanka minkiga la yidhaahdo ee dhagoor ahaanta loo tabcado oo ku yaala waqooyiga dalkaasi. Sidaasina waxaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay jaamacadda la yidhaahdo Gdansk ee ku taala dalkaasi. Sida jaamacaddu ay sheegtay, waxaa baaritaan lagu sameeyey 91 xayawaankaas minkiga ee dhogor ahaanta loo tabcado, kuwaasi oo 9 ka mida laga helay viruska corona. Waa markii ugu horeysay ee dalkaasi Poland laga helo xayawaanka minkiga ah viruska, waxaana la sheegay in haatan ay tahay arrin walwal ku abuureysa dalkaasi, iyadoo arrinkaasina uu yimid kadib markii horaantii bilihii lasoo dhaafay dalka Denmark laga helay mid lamida viruskaasi xeryaha lagu dhaqo xayawaankaasi minkiga ee dhogor ahaanta loo tabcado. Waxaa sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee Poland ay toddobaadkii hore sheegtay in la helay dalka Poland dhexdiisa bilowgii xanuunkan safmarka ah 18 xaaladood oo dad ka shaqeeya xeryahaasi minkiga lagu tabco laga helay viruska corona, laakiin lama oga in kaasi uu yahay mid ay ka qaadeen xayawaanka iyo inuu yahay viruskii caadiga ahaa. Guud ahaana tirakobyadii ugu dambeeyay, sida uu tilmaamayo bogga Worldometer ee u kuurgala arrimaha viruska corona, ayaa maanta oo Talaado ah waxaa la sheegayaa in tirada dadka laga helay viruska corona ee adduunka oo dhan ay marayso 59,500,000 oo qof. Waxaa sidoo kale tirada u dhimatay adduunka oo dhan viruska corona ay gaaraysaa 1,397,672 qof. Qaaradda Yurub waxaa viruska corona ilaa iyo iminka uu ku dhacay 16,646,981 qof, halka ay u dhinteen 376,539 qof. Marka la eego dhinaca dadka ka caafimaaday adduunka oo dhanna, waxa ay tirada ka caafimaada maraysaa 41,275,000. Faransiiska ayaa lagu soo waramaya in dowladdiisu ay mardhow ku dhawaaqi doonto in ay khafiifin doonto xadeymihii lagu soo rogay dalka, kadib markii tirada dadka viruska laga helayo maalin walba ay hoos isu dhintay. Waana istiraatiijiyad ay dowladdu hore u dejisay, islamarkaana ay ugu talagashay markii ay xadeymahan adag soo saaraysay in natiijadaasi ay gaarto. Sbainna, iyada oo ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu tilmaamay in haatan ay arrinku sidii hore uu kasoo reynayo, islamarkaana bandowgii dalkaasi la geliyay faa-iidooyinkiisa la helay, ayaa wararku waxaa haatan ay tilmaamayaan in boqorka dalka Spain Philipka lixaad ninka lagu magacaabo la geliyay karantiil kadib markii uu la kulmay qof xanuunka koronaha qaba. Dalka Ingiriiska oo isaguna isu diyaarinayo ra-iisul wasaarihiisu inuu ku dhawaaqo inuu khafiifin doono xadeymihii dadka lagu soo rogay horaanta bisha soo socota, ayaa wasiirka caafimaadka ee dalkaasi Ingiriiska waxa uu sheegay in xaaladii hore caadiga ahayd dalku uu kusoo noqon karo ugu horeyn bisha Abril ee fooda nagu soo haysa. Ruushka ayaa isagana xaaladiisa laga soo dayrinayaa kadib markii 24kii saacee lasoo dhaafay tiro gaaraysa 500 oo qof ay xanuunka viruska u dhinteen, iyadoo laga helay 24,000 oo qof. Waxaa kaloo sidoo kale lagu soo waramaya dhinaca Bariga Dhexe dalka Iiraan.